Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad baan u xariisan, ma hadli karaa. Waxaan marka hore aan tacsiyadaynayaa dadkii anigay soo doortay ee xalay sidii bareerka ah maad aragtay magaalada lagu laayay. Waxaan la Ilaahay u naxariisto. Waxaa kaloon Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad uu siiyo inta dhaawaca ee iyagana sida bareerkaa xabadda loola dhacay baan iyagana maad aragtay Ilaahay u booga dhagayana. Waalidiinta iyo dadkii annaga na dhalay ee ciyaalkaa dhalay ee inamada iyo hablaha la laayay kuwa la dhaawacay dhalay, waxaan leeyahay raqi taama, raqi taama, waana waa la iskaga dambaynaya. Sabra. Raggaasina rag iyagoo la dulmaya la laayey ayay xisaabsan yihiin oo iyagu maanta iyagaa inaga maad aragtay. Dee waxa ugu weyne qofka biniaadanka raadiyaa waa inuu de Ilahay agtiisa wax fiican ka helo. Waxaan rajeynayna Ilahay agtiisa wax fiican ka helaan. Intaa markaan ka imaado, anuu muddo saxaafadda lama hadlin, hani maqan halkan joogay. Waddanka isbeddel baa ka dhacay, isbeddelkii ka dhacay honeymoon buu ku jiro. Waxaan is lahaa ha 40 baxo, laakiin aad baan uga xumahay inuu ku 40 baxay inuu dhiig daadiyo oo weliba dhiig qorshaysan uu daadiyo. Dadka Selel iyo Awdal degani boqolaal sannadood ayay wada deganaayeen, dhulkaa wada deganaayeen. Maxay iskugu qabsan waayeen xafladaha iyo xeerasha iyo arrimaha iyo ciyaaruhu? Maxay iskugu qabsan waayeen maanta keena markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay timiday? Maxay iskugu qabsadeen? Su-aasha madaxweynaha weydiinaya, waxay iskugu qabsadeen isagaa kasoo jawaabiya. Waxaa cusub ay iskugu qabsadeen. Waxaa jiray qorshe aan madaxweynaha kala hadlay oo nin badanna ka hadli jiray, laakiinuu toos u baalmaray ayaa maanta fulintiisii ay Boorama ka socotaa. Halkan waxaa kaga hadlan odhan jiray hay-adaha ammaanka iyo kuwa dhaqaalaha reer Awdal waa laga ilaaliyaa. Dowladda Cirana markaanu dhisayna ku tabcayna waxaan ku nidhi war kuwaa ku jiraan, laakiin waa laga ilaaliyey. Sababtii looga ilaalinayna saakii Boorama ka dilaacday oo waxay ahayd inaad dadkaa la laayo ayee. Kaa waxaan leeyahay madaxweyne, aad baan uga xumay in adigoo sanadaan jirin maad aragtay dhiig faraa lagu geliyey maanta. Wax lagaa filayeyna ma ahayn. Waxaad ogeydeen in xukuumaddu xeer ka beesha Ciise oo ay go'aan ka soo saartay oo wasiirka arrimaha guduhu ka akhriyay magaalada Seylac la yidhahdo. Waxaan ahaa ninka garanaya maalintay go'aankaa soo saareen inay halkay u socdaan tahay inay labadaa beelood isdilaan oo sidii carruurnimadii waad garanaysaane macooye macooyada loo jeexi jiray soo garanaysaan ee kolna adna macooyadaa wataa sacar waa kabaabiyaadna macooyadaa wataa. Macooydaa marka hore wasiirka arrimaha gudaha jeexay, macooyadii labaadna waxaa jeexay Axmed Yaashi Cala Yalla shalay jeexay jeexliyey. Labadii markay isdili waayeen xukuumadda waxay goostay inuu dadka iyadu laysay goosato. Waxa yaab kale ee aan aad ula yaabo waxa ka mid ah ilaa shalay ilaa xalay albaab ka mid a dadka madaxda ka garab dhow madaxweynaha albaabka way furi waayeen, telefoon waa la qaadi waayey. Go'aan habeennimo lagu dhawaaqo, Soomaalidu waxay tidhahdaa sacabka haddaan xeelidi ku jirin maxaa habeenkii loo tuntaa? Haddaan la doonayn in magaalada la gubo, haddaan la doonayn in inamada dhibka geysanaya dadka laynaya in la arko, haddaan la qarinayn, maxaa go'aanka habeennimo lagu dhawaaqan laya? Cabdiraxmaan Ciraan weydiinaya, maxaa adoo dadkii walaala ahaayee doodu ka dhexaysay aan wada hadashin oo dad reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeed oo walaalo oo waxgaradii ay jiraan oo waxa dhib ay kala tabanayaan ama waxa dooda keenay kala hadli kara oo dhexdhexaadin kara oo u garsoori kara oo run u kala sheegi kara ka qaldan ay buuxaan, maxaa keenay inaad kolba wasiir adigoo aad wasiiradaada ka mid a aad tidhaahdo Cali Caashina gar leh, Calina gar leh?
Madaxweyne, inuu qorshe kuu diyaarsanaa jiro waxaa ku caddaynayaa ciidanka militariga eed magaalada sii gelisay. Waad ogtoo shalay baad halkaa ka mudaharaadaysay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ciidan militariga halkaa militariga agtiisa anaa degan oo maalinta mudaharaadku dhacayay hal askari oo militari ka midi ma soo gelin magaalada Hargeysa. Muddo 7 maalmood oo Laascaanood uu ka socday, maxaa la idhaha, banaanbixii hore ciyaalku mudaharaadiyeenna, hal askari oo militari kama qaybgelin, boolisaa ka qaybgeliyay. Adigu laakiin shalay isgoys kasta iyo meel kasta waxaad dhigtay rag aan tababar haysan oo aad shalay soo qaramaysay oo jabhada ah ayaad magaalada gelisay oo ciidan militari kuwii goryacal ku xaraysnaa. Kuwa dadka laayana waa kuwa weeyaan. Anigu tala waa kuwii muddo tala ku siiyey. Waxaan kugu idhi, war dhibaatada ruudkeega dawee, arrintaana si fiican uga fiirso. Gobolka Salalna beelaha wada dega xilalka u qaybi baan kugu idhi. Aad sideedda xila ugu sarreeya afarna rag reer Sheekh Isxaaq aad u dhiibtay, inta kalena Ciise haya. Gadabuursiga tabashadiisu halkaasay fadhidaaye, kuwaad ragga beesha dhexe u dhiibtay ka qaad oo u dhiib baan kugu idhi. Taladeedii taaseed wallow jir baad igu tiri, madaxweyne. 3 cisho ka bacdina Cabdulla Sandheera ku dhawaaqay, maxaa la yidhahdaa, yidhi kuma shiri kara Ciise Seena, kuma shiri kara. Haw, yaad u dirtay? Yaa ka odayeeyey? Shalay bay odayaashu ku yimaadeen, daraatii ku horreysay odayaashu ku yimaadeen, go'aan bay ku keeneen. Iska daa inaad dad waxgaradoo reer Somaliland ama dad kale ka daba dirteen, xitaa wasiiradii kuwii gobol ka soo jeeday maadan odhin waar odayaashii go'aan bay ii dhiibeen oo ismaanaan afgaranay ka daba tega maad odhane, baabuur iyo kaarayaal bad ka daba rartay. Shalay afarti shantii iyo barkii galabnimo markii gaadhay, rasaastu qoriga aakaha kumay bilaabmin, waxa ku bilaabatay qoriga ugu weyn ee magaalada yaalla ku bilaabantay. Weli fursad baad haysataa, madaxweyne, fursad ayaad haysataa aad dembiga aad gashaad ku sixi karto oo aad kaga qaban karto. Oo maanta aan kuu soo jeedinayaa oo iminka ciidanka magaalada ka soo saara dadka laynaya, dhammaan raggii gabodfalladaa galayna soo qaba, maxkamad soo istaaji. Madaxweyne, markaad jananka booliska iyo ka militariga iyo ka sirdoonka aad reerkiina ka dhigateed, ku-xigeenadana aad reerkiina ka dhigatay, ayaan garanayna aad waxa u socoto. Laba constituency waddanka waa ka dagaal ka dhacay. Constituencyga Dhulbahanta la odhan jiray waa ka tegey u tegey. Dowladdaada markaad qaybinaysay waxaad u qaybisay sidii maalintii 2017 uu Muuse dowladda qaybinayay. Muuse Bixiyo wuxuu u qaybiyey xuduudda ugu shishaysa Somaliland ee Garowga dusheeda saaran ilaa ta ugu shishaysa u qaybiyey. Adigu laakiin xuduudda halkan joogta oog la yidhahdaad wax qaybinaysa, sidaad wax u qaybisayna waad ogtahay, madaxweyne. Anuu meyhi ragga dhiigga dadkiisa masaariifsada meyhi, horena maan masaariifsan, maantana masaariifsan maayo. Iyagaay soo doortay halkan, iyagaay keenay. Maalmo dhaweytoole waad arkaysa wixii igu dhacayo. Waxaan u liqayoon lahaa, waar saaxiibkaa hunu munkii buu ku jiraaye, intaad wax la xallin karayso, intaad wax la hagaajin karayso, intaad maad aragtay miiska dushiisa wax kula hagaajin karayso, kula hagaaji buu qorshaygu ahaa. Dadkaygina waxay u qaateen inaan sida kuwa tuugta iyaga iibsada ee ku mabay dhiiggooga inaan ahay bay u qaateen. Way shikiyeen, waayo waxay u barteen dad badan oo dulliya oo ay 30-kaa sannadood Somaliland ku matalayay oo iyaga dhibaatadoodiiyo dhiiggooga ku naaxay ayay u qaateen. Qofku markuu sagadaa ka laba boodiyar inuu iyaga usoo shirayay boodiyar iyaguna. War walaalayaal, iyagana waxaa la reer Boorama, anigu ninkaa ma yihi. Dhallinyarada waxaa la ninkaa ma yihi, anigu ninkaa ma yihi, anigu ninkaa ma yihi. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, arrinkaasi rag baa waa layskugu imanayaa, waynu isku imanaa. Salaadiintiina waxaan leeyahay kac oo hadla, shir iskugu kaan keena. Cira hadduun intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, talaynu iskugu imanaynaa, talaynu iskugu imanaynaa. Siduu rag yeeli jiray baan yeelaynaa haddii Ilaha yidhahdo. Dadka haddii ciidanka militariga lagu laynayo, xaq waxa uu yeelay inay isdifaacaan. Cabdiraxmaan baa afkiisa ka yidhi way isdifaacayaan haddaad ciidanka militariga magaalada ka soo saari weydo. Ciidanka militariga haddaad magaalada ka soo saari weydo oo raggii dembigaa kale aad soo taagi weyda maxkamad, madaxweyne, waa la iska kaa difaacaya, dadkuna iska kaa difaacaya. Sida ugu dhaqsaha badanna talaa iskugu imanaya. Dhalinyarada waxaan leeyahay magaalada fadhiista, annagaa imanayna, waa la shirayaa. Kumana soconayso sidii hore, kuma soconayso hadday dhaguhu daloolaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.